Hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyinka ka tirsan gobolka Tigray. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiic ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuulo iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocan ah waxa ay ku burburiyeen nolosha shacabka Tigray, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada oo lagula xisaabtamo dadkii mas'uulka ka ahaa, ayay tiri Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee u qaabilsan Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qof ayaa la sheegay ka barakaceen gobolka Tigray tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogagga TPLF horaantii Nofembar 2020-ka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dooda in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ee gobolkaas. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-kii Nofembar madaafiic laga soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadda Kabela 1 iyo Kabela 2, gaar ahaan kiniisad, iskuul iyo meel u dhow masjid.